Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Siyaasiyiin waxaad aragteen u badan Hawiye, u badan yaanan dhihin, xitaa 100% Hawiye ah oo le waxaan ku biiraynaa xisbiga UPD. Ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, rag kaloo siyaasiyiina, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, waxay kasoo kala jeedaan Mudug qaybta Hawiye ama beesha Sacad. Waxay kasoo jeedaan Galguduud, Wacaysle Mursade ayay isugu jiraan. Waxay kasoo jeedaan Hiiraan, waa Xawaadle, Gaaljecel, Baadicadde. Waxay kasoo jeedaan Shabeellada Dhexe, waa Abgaal. Dad badan marka waxay isweydiinayaan sababta keentay xisbigaas inay siyaasiyiintu kor u qaadaan. Ujeeddo fogaa ka dambaysa, laakiin adiga ma ku baraarugsan tahay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Xisbiyada la yaraynayaa dadka intooda badan aad uma dhadhamin. Xisbiyada in la yareeyo hadday xitaa dan ku jirto, ujeeddada ka hooseysa in la arkana dan kalea ku jirta. Sababtuu Xasan Sheekh xisbiyada u yaraynayo muhiim ayay noo tahay. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbi doonaa. Intuu barnaamijku socdo sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa: ma hirgelaysaa qorshaha aan faahfaahin doono? Hadday hirgeli weydana maxaa asharoo halkaa ka dhalan kara? Sidoo kale ma lays aamini doonaa mar kale? Armay dhacdaa doorashada soo socota, xoog iyo xeeladba ha ku timaadeen, in ay dhacdo mar kale in la aamini waayo hogaamiye ka soo jeeda Hirshabeelle, Galmudug iyo Banaadirba? Soo dhawaada. Waxaan ahay weriye runtan iftiimiya, wixii jiraan sheegaa. Cid alla iyo ciddii maanta Soomaali hoos u dhigaysa oo dastuurkii, nidaamkii, dowladnimadii dhaawacaysa, cidday doonaha kasoo jeedo, aniga waan beegsadaa. Laakiin maxaan beegsadaa? Waa siyaasadda. Aniga qofka kale caadiga ah shaqo kuma leeyo. Dhaqankiisa kale, magaciisa, abtirsimadiisa iyo qabiilkiisaba shaqo kuma leeyo. Aniga maxaa shaqadeedu ay tahay? Sharciga uu gacanta ku hayo. Anigu qalinkaas iyo warqadda ah uu maamul ku yahay ayaan dabagalaa ee qof ahaan ma dabagalo. Dadka Soomaaliyeed ha ku baraarugaano. Cidaan hoggaan u diidanahay ama hoggaan aan u diidi kara ma jirto, laakiin wixii jira in la sheego muhiim ayay u tahay bulshada. Soo dhawaada. Waxaad aragteen xisbiga UPD oo la ammaanayo, Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, UPD aan ku biiraa. Qoorqoor, UPD aan ku biiraa. Cali Guudlaawe, UPD aan ku biiraa. Dad badanaa marka waxay leeyihiin, kaalaya siyaasiyiinta Hawiye ee maanta UPD UPD haya, see wax u jiraan? Hal ninoo Daarooda kuma jiraya, hal ninoo Daarooda dhahaya UPD aan ku biiraya ma arkaysid. Meeshaas horta wax badan baa ku jira. Sababta marka xisbiga UPD loo ammaanayo wanaag ma aha, waxqabad ma aha, ummad Soomaaliyeed inay mustaqbal wanaagsan ku hagayaan ma aha. Waxaa socota barnaamijka la yidhaahdo hoggaanka sara u qaadista Irir Samaalaa socota. Meeshan waxaa la rabaa in xisbi boqortooye ah oo laisku dhidhiibayo, hebelka qaad hebel u dhiib, hebelka qaad hebel u dhiib, hebelka qaad hebel u dhiib, alaab noocaasaa lasoo wadaa. Waa qabiilaysan tahay. Maadaamay qabiilaysan tahay, dan ma ugu jirtaa dowladnimada? Anaa kuu sheegayo, waa maya. Horu socodka dan ma ugu jirtaa? Waa maya. Xisbigan UPD ma yahay mid loo riyaaqo hadduu dalka maamulaya? Haddii xisbiga UPD sumcad aan ku ognahay, maantuu dalka maamulaya, sumcaddiisu 100% maanta inay tahay hoos waa u wada jeednaa. Qabiilada dan ma ugu jirtaa? Hawiye, Daarood, Digil, Mirifle? Maya. Meel aan laga qaylinayn maanta ma aragteen? Meeluusan dagaal sukeeye ka socon maanta ma aragteen? Dhul Hawiyu ka socdaa. Marka UPD dan Hawiye ma wado. Haddii UPD waa xisbiga talada dalka haya, ciidanka Raaskambooni hadda loo daldalayo maxaa loogu difaaci waayey sumcadda iyo sharafta Hirshabeelle iyo Galmudug? Ciidanka Raaskambooni uu Xasan Sheekh geynayo, Abgaal iyo Xawaadle isdilaye, muxuu kala dhex dhigi waayey? Bal dan Hawiye haddii UPD wado, qabiiladan isdilaya ee Hawiye maxaa loo kala dhexgeli waayey? Maxaa argagixisada looga dhammaystiri waaye dhul Hawiye? Maanta argagixisadu Muqdishay gaaf wareegaysaa.
Maxaa loo aadi waayey maanta markii Ogaadeen loo hanjabayo? Maxaa loo kala dhicin la'yahay Abgaalka Shabeellada Dhexe isku dilaya? Maxkamadaa warqada ka soo baxaysaa. Maxkamadan ma soo qaban kartaa qof Balcad jooga ama Jowhar jooga? War UPD dan Hawiye ma wado, UPD dan Hawiye ma wado. Ogow, waxa qaylinaya ee ooyaya ee Muqdisho lagu dhacayo waa Hawiye. Waxa qaylinaya ee ooyaya waa Habargidir iyo Abgaal. Waxa maanta dhiigooda qubanayo waa Abgaal iyo Xawaadle. Waxa isdilaya waa Abgaal gudihii. Maanta meesha aynu marayno, UPD wax loo riyaaqa ma tahay. Daaroodba meel ii dhig. Haddii Daarood UPD lagula dagaalamayo, waaba ii gooni taas. Laakiin dan Hawiye ma ku aragtaan? Dan Hawiye ma laha, dan dhexe ma laha, dan gaarana ma laha. Ujeeddadu maxay tahay? Waa in waxna lagu dulmiyaa, magaca Hawiyena la qaataa. War haddii doorasha ay dhacdo, sidee siyaasi kaloo Hawiyaa loo aaminaya? Ma ii sheegi kartaa Soomaali maanta siyaasi dambe oo Hawiyaha sidee ku aaminayaan? Afar tuug ayaa sumcaddii Hawiye dhulka la galay, adinkuna waad eeganaysaan. UPD, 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 UPD meelay ummadda Soomaaliyeed geyn karta malaha. Bal arag hadda Kismaayo ciidan lagula duulay, Basro duleedka Muqdishoay ku taallaa. Waa in meel yaro la wada yaqaano oo Balcad iyo isku xirta dee Afgooye. Halkaa Shabaabaa jooga, ciidan lagu xoreeyo lama hayo. Degmooyin Muqdisho ka mid oo Hilwaa ka mid tahay, kaamirooyinka qarsoon looma ogola, Shabaabaa maamulaya. Xaafadaha qaar Shabaabaa socda habeenkii. Ciidankii in lagula dagaalamo la rabana Raas Kambooniya loo wadaa. Waxaa lagu leeyahay Kismaayaan kula dagaalaynaa. Kismaayo Igaar Qanjaweyn a wuxuu fadhiyaa guddoomiyaha maxkamadda Banaadir uu sheegana, waa Saalaxa la yidhahdaa. Wuxuu leeyahay Axmed Madow baa laysoo qabto, waa xukumaahay. Saalax waa nin Abgaala, ma soo qaban karayaa Abgaal jooga Balcad? Ha sheegin Muqdisho qofka Abgaal intuu wax ku dilo oo Balcad tagaa, dowladda ma soo qaban karto. 30 kilomitr kama soo qaban karto. Dowlad aan Balcad qof ka soo qaban karin aa Kismaayo qof ka soo qabanaysa. Soomaalidu inay miisaantaa fiican mugta awoodaha. Awoodda haddaadan miisaamin, meel fog ma gaarayso. Xusuuso wixii shalay dhacay. War maanta meesha aanu marayna arag. Sababta marka waxaasoo dhan loo samaynayo waa siyaasi dangaara wata, magacii iyo sumcaddii Hawiyana ku ciyaaraya. Hadduu marka magacii iyo sumcaddii Hawiye ku ciyaarayo, dan gaarana u wato, maanta aad u sacbiso, berrito musharaxan ahay haddaad tirahda, ka warramo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayraa waxay rabaan in la doorto. Waxay rabaan marka inay Xasan Sheekh ku fiirsadaan dhibka uu gaarsiinayo ummadda, kadibna iyaga la doorto. War Soomaaliga maanta dooranaya nin Hawiya ii sheega, waa mudan yihiin, waa la in la doorto waan qabaa, laakiin yaa sumcadda ka qaaday? Madaxweyne Xasan Sheekh. Ninkan marka Xasan Sheekha ee sumcaddii iyo reerkii dhulka la galay ee maanta UPD loogu ammaanayo, ogaada cilada jirta inay muuqato maanta, laakiin berrito haddaad maanta iska indha turto, berrito dadka shacabka u hor imaanaysaa. Sanad iyo 6 biloodaa dhiman. Sanad iyo 6 bilood hadduu Xasan Sheekh saan kusii socdaya u noolaanaya. Ummadda inay baraarugtaa muhiima. War fadhiga halaga kaco, hala ogaado wax soconaya. Wax badan oo idinka qarsoon baa idiin soo bixi doona. Garab istaagga Axmed Madoobe wuxuu maanta muujin doonaa berrito mustaqbalka siyaasadeed aad adigu dalka ka yeelanayso. Laakiin haddaad maanta garab istaagin, berrito yaa ku garab istaagaya? Cidna, cid bini aadan oo maanta ku garab istaagaysa berri ma jirto. Bal aan aragno halka ay ku dambayso. Wixii kusoo kordhana halkan ayaan idinkaga soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.